Calicadde iyo aad u dadaalayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay si fiican ku dhammaato finalka. Waxaa nala joogo Suxufi Salwa, suxufigeena weyn, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha qurba joogta isboortiga Soomaaliyeed, isla markaana ah ugaaskeena Soomaaliyeed, uu mikrofoonka igu soo wareejiyo. Ilaa shalay soo dhoweyntoodii aan ku mashquulsannahay. Wafdi culusa magaalada ku sugan oo dhinac walba ah. Xalay hambalyaan u direynaa arooskii ka dhacay magaalada Stockholm, Fawzi iyo Shukri hambalyaan u direynaa. Teeda kale cayaartooyda iyo dadka ku sugan oo dhan wafhuud aanan soo dhowaadaan leenahay Stockholm. Idinkana aadaan u mahadsantihiin mar walbaba saa uga qayb qaadataan isboortiga. Haase waa saaxiibaday waad waa aqaanaa messageka media, maasha Allah. Aad idin salaamaya Facebook asxaabteeda. Shaqo fiican oo haysaan ummadda Soomaaliyeed, waan idinkaga hambalyaynaynaa dhammaan, maasha Allah. Madaxweyneheenna weli waa la daba soconaynaa kaamirada ilaa airportka uu ka tago. Yaan u dhiibaa wasiirka maanta kaala soo socday aan kusii caawina. Daawadayaasheena sharafta leh iyo qiimaha leh, cayaarihii hadda noo socda waxaa dheelaya hadda Finland iyo Denmark. Awazaga hadda wata saaxiibkay Awazago waa sugaynaa, isagoo waa cayaartooydii hore waddankan Sweden. Marka baaweynta isboortiga dhan xaggay wada fadhiyaan iyo dhammaan anaa microphone kugu dhidhiibaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaashana sharaftii qiimaha leh, Say Sporta qayb ka tahay barnaamijkii Say Sport TV.
Waa hadlay mar hore.
Salaamayna marka guulaa idin rajeynayna.
Banaanka.
Daawadayaal, cayaarta hadda cayaar xiisadaha socota Denmark iyo Finland. Waxaan shukrihay rajadaada.
Waa soo baxnay.
Ya.
Waa soo baxnay.
Meeqa gool hadda leedahay?
Waxaan leenahay 4-2.
4-2 miya? Marka waa hareen qoladan leedahay. Nin culusaa soo galay hadda, nin culusaa nagu soo biiray, nin culusaa nagu soo biiray. Coach, soo dhawow coach. Mise super legendka ka horumarinaya Jamaica laba kelmad leh. Clipkan waxaan exclusive oga dhigi rabaa koox laba kooxihii waaweynaa. Markaan waan ka tegaynaa Sweden, waxaan aadaynaa kooxihii waaweynaa qaranka waddankeenna. Shaashadda waxaa ka muuqda madbacadda qaranka Soomaaliyeed legendskeena. Marka mar walbaba asaga iyo Siciid Galgaduud markay yimaadaan dhexda intaa u galo, waxaan ka dhigaa barnaamijkaas madbacadda iyo Horseed adii maal Horseed, maadaama aniga Horseed ahaa ma fahan. Nin kale madbacaddana waa kana, waa wareysan doonaa kuley hadhow macow, laakiin Siciid Galgaduudan soo qabanayna hadda lasii aadaynaa, laakiin na soo raac.
Insha Allah.
Haye, noo sii wad, noo sii wad, qaybaa ka tahay.
Saaxib, waan salaamaya horta Cabdiqaadir Aadan ku salaamaya. Shalayna casuumaadda wataan isku aragnay.
Aad iyo aad, taas
Casuumaad waxay ahayd oo mataqaanaa aad loo soo abaabulay oon caadi ahayn ahayd.
Aad iyo aad.
Saciid, ma garatay? Marka haddee kooxda aan wadnay anigii iyo Saciid iyo Maxamed Shukri final u soo baxday.
Final, ha, hadda arkayna.
Saacadda ay la hadlayso ninka reebay, saacadda ay la hadlayso ninka reebay Finland waa annaga. Ha, goolka ugu horreynaa ka dhaliyey, kii saddexaadna ka dhaliyey.
Maxamed Shukri ma hadal kuma jiro. Maxamed Shukri hadda ka horreeyey wuxuu yidhi afar goolaan leeyahay Salo waa soo Barnaamij noo diyaarsan.
Waa runta saa. Marka Marka insha Allah.
Soo kulannay qaybta isboortiga, qaybo ugu weyn oo meediyaha, daadihintii, maadaama aan saxaafadda wada nahay, barnaamijkan Kalsanna waa u direynaa TV.
Maya, maadaama
Anaa waxaa codsaday, waxaa idhi maadaama Mar kasta oo magaalada yimaado.
seen umar waa salaamayna. Marka insha Allah waxaan rajeynaa biidnillahi kariim ciyaaro xiise leh. Saciidna hadduu noo yimid, haddana kooxiina hadda waa guulaysanay because waxa waaye ja waa soo garaacnay.
Aad iyo aad.
Finland hadda subnay ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Afar goolaa ka dhalinay, laba waxa iska saxa waa garan kartaa ninka hadlaya.
Marka Saciid iyo anigii Maxamed Shukri aadaan ugu soo shaqeynay kooxda. Marka koobkan waxaa arki doontaan insha Allah. See noo muura noo maya London waa garaacnaa umaleeya.
Ayagii annaga isku harnaa.
Ha, waa wada ciyaarna soo ha maya saaxiibkii see noo muur waa soo garaacnay iyaga. Ha, marka annaga waxaa wahi waa wada garaacnaa Marka at least waxay noqotay waxay chicken oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka insha Allah bidilah kale khayr badan.
Kale usoo noqonaynaa. Hadda meesha waxaan ka iclaamiyey, maalin waa daawanaysay inaan isboortigan kasoo waa ka ninkii soo qoray commentiga.
Maasha Allah.
Oo soo qoray adiga iyo Bile Madbuuca markaan dhexdeeda kaga jiro commenti culus uu soo qoray, wuxuu yidhi isboortiga meel fogaa laga keenay.
Aad iyo aad, runtiisu Cali.
Hadda live.
Cali wuxuu ka mid ahaa dadka weliba especially markii la aasaasay ciyaaraha xagaaga ee lagu qabtay Sweden, wuxuu ahaa dadka ugu horreeyey oo Göteborg intuusan Stockholm soo degin Göteborg ka keeni jiray kooxda. Cali waxaa meeshaan ku nagaadiyey isboortiga inuu mataqaanaa isdhexgal yahay iyo kalgacayl inuu Stockholm degay, xitaa waxaa ka shaqaysay isboortiga meesha foga laga keenay oo iyagu ay ka keeneen weliba. Taasoo ugu hamballaynaya, aad ugu hamballaynaya Cali. Barnaamijka iyagaa qabanqaabiyey, odayaasha nagu soo dhoweeyey, annagoo weliba ka soo qayb galnay oo weliba ay ku maamuseen arooskii Fawzi oo nin culus agtooda ka ah iyay isku beegeen. Marka khayrna Allah ka dhigo Fawzina, carruur iyo wiil iyo caana lena insha Allah bidillah kariim. Kolley salaadiin badan waa arkaya, laakiin salaadiintiisu culuslaa oo kuwa hadda hadlaya. Marka aad idin salaamay, salaam calaykum.
Ha iga tegin, ha iga tegin. Cali yaa rabaa kelmadiisa inaan weydiiyo. Cali, maxaa ku keentay maalin kelmadii?
May, waxaan ku keenay niman waxaa yimid hadda oo aan la socon cayaaraha meesha ka bilowdeen. Waxaan u sheegayay inaa ahayd wariyayaasha keligood aan haysanin.
Yaa dhexda ugu jira markaas?
Waxaa ugu jira laba legend oo baalka 11aad iyo lambarka 7aad.
Maya.
7, 7 waxaa ka dheeli jiray Bile.
Maya. Waa ogahay.
Bila 7 ka dheeli jiray, 11na Jamaica ka dheeli jiray.
Labaad joog.
Marka macalinkoodana wuxuu ahaa jiray.
Laakiin aan la kaftamay, commentiga wuxuu u badnaa da'da ka boodaa eri, marka waa u jawaabay.
Aloora marka hadda cayaarta gelaynaa, annaga waxaan xuseynaa ciyaartooyda hore oo Soomaaliya qaranka difaacay sida Siciid iyo Jamaica oo kale. Waa xuseynaa annaga.
Maasha Allah, may Allah yaxsig. Cali waa maasanta walaalkay, aad waa maasanta.
Labadooda markay
Marka bidillah kariim, Salwan waxaan leenahay mar kastaan nimaadno Sweden, especially Stockholm, kulankeena kulan qiimo badan uu noqdaa inta badan aadaan u kulana. Walaalka Saciidaa jooga, legend Saciid, ninkii sabanka ciyaari jiray, inkastoo dadka u yaqaan dadkii hore waxay u yaqaanaan Saciid Shake Shake.
Ana si horena raacina hal habeenuu kaa xigaa, sababtoo ana cawi maalin horseeda ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabtu waa galab farxadeed. Ma haddaa waxaa iskale marka ugu horraysa Ilaahay weynaa oo waaxidkaa oo na sukeen kulmiyey Stockholm, dhallinyaradii, odayaashii, raggii dhexe, old boys ee ka yimid Finland iyo Denmark iyo Sweden iyo Ingiriiska. Maasha Allah, Saymor waa nin culus waaye, nin walaal ah waaye. Isagana aad iyo aad wuxuu u gudbiyaa markii ay walaalaha isugu yimaadeen isboortiga. Hawshiisana wuu wataa, isboortigana wuu ku jiraa. Marka maanta kooxdiisa iyo kooxda annaga aan wadanay ee Denmark ayaa final cayaari doona insha Allahu. Marka dee waa walaal qaali ah. Midda kale, wariyaheenna qaaliga ah waxa waaye, haa, isagana waxa waaye maanta wuuna garab taagan yahay. Mar walba aan imaanana wuuna soo dhoweeyaa, sidaas ayuuna nooga duubaa micnaha farxaddan iyo ka soo qaybgalkan cayaarahan lagu qabto Stockholm. Marka raggii soo qabanqaabiyeyna, Cadde iyo aad iyo aad Yuusuf iyo aad u mahadsan yihiin. Marka alxamdulilah, waxaa weeye waa maalin farxadeed. Dee arooskii xala dhacay na Fawzina waxaa waaye waa ka hambalyaan u diraynaa insha Allahu, waana ka qayb qaadanay. Caawana waan aadaynaa. Xalana nikaaxi bay ahayd, caawana arooska weeye. Marka maasha Allah, laba farxadood ayaana suukan soo aaday, nin walaal ah oo qaali nagu ah Fawzi iyo kulankii maasha Allah isboorti ka socda. Marka wariyeenna qaaliga ee qiimaha badan ayaan idinku wareejinayaa. Waxaa waaye walaalaha qiimaha badan waa mahadsantihiin.
Saciid Galgaduud, super legend, aadan kugu mahad celinaynaa mar kasto maaragtay qaabilaadana qaabisho wareysadaada. Muqdisho Stadiumna waa kaa daawan jirnay. Ani kooxdayda waa jir. Daawadayaal, barnaamijka noo sii socon doonaa, qaybaha dambe aan ku kulmi doonaa, live kalaan kusoo laaban doonaa. Say Sport, Kalsan TV, Suxufi Salo, Stockholm, Sweden. Hadhow Facebook kasii share garayna.
Maanta waxaan fursad ku helay Saciid Salwo, Maxamed Ismaaciil Zola, waa kan aniga odaygu ahayaa maanta, maasha Allah. Thank you, thank you. Ma suxufigayga sare ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Kalsan TV iyo C Sport isla socda. Waa ii dambeysaa.
Waa dhownahay, maasha Allah. Ciyaar qurux badana halkan ka dhacday, iskugu yimid Ingiriiska, Sweden, Finland. Waxaan leenahay maasha Allah. Saaxiibkii u gudbinaa.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waad salaama dhammaan bahda saxaafadda Salwa ugu horeeya iyo walaalka cameramanka u ah. Markooda waxaan u mahad celinayaa saxaabtii soo qabanqaabisay ciyaartan, kulankan qiimaha badan ee iskugu yimaadeen akhyaar muddo badan aan is arkin, dhowr sano. Anuu shakhsiyan dadaan 10 sano ka badan aan arkin aan maanta arkaya. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Ciyaar wanaagsanna way dhacaysaa, shacab wanaagsanna way imaadeen. Marka kolley reer Sweden wixii lagu yaqaanay ayay qabanayaan oo soo dhoweynta ku fiican yihiin iyo waxoodii shaqadii fiicneed. Marka aad baa idinka
Waxaan leenahay barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen.
Waa saad tiri, waa saas weeye.
Coachka halkan taagan, Cabdisaaq, waa ka saaxiibkay, maasha Allah, nin culus.
Wareysiga waxaa iiga horeeyo
Cabdisaaq.
Cabdisaaq.
Maya, Cabdisaaq oo rays goonaan ka qaadi rabaa, hormar adiga.
Niyow, aadan ku salaamayaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga oo na soo booqatay, reer Ingiriiska, Denmark, Finland.
Isboortiga iyo
Madaxweynaha sport waa war rag cusub waa keenteen sanadkan, waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Ya.
Marka adiga waxaa dadweynaha u sheegtaa inaan isboortiga ka wada soo wada shaqayn jirnay.
May horta Niyo horta aadan ku salaamayaa.
Asqarinin. Stockholm.
Isboorti waxaan ka wada tirsaneen walaa ila orod iyo walaa maaragtay ila carar.
Iyo isboortiga horena.
Iyo isboortigii hore. Marka web web waa ku salaamaya walaalkay qaaliga. Wareysi caadi inay ugu socdo waa lagu dhigayaa ya. Marka wallaahi niyaho maaragtay.
Coachka horta inuu zool ku xiran yahay muu sheeg. Ku daawanaya.
Bas Hollywood waa miya?
Bas Hollywood waa. Mikrofoonka hadda si fiican u qabo. Cabdisaaq kale meesha laga soo galaa aqaana. Hadda halaasa la soo galaa. Cabdisaaq, kusoo dhawo magaalada. Mar kasta ay imaado gas ayay siisaa, laakiin maanta waa lagu hayaa.
Waa lahay maanta, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Saaxiibkay waa wallahi waa si fiican oo loo soo dhaweeyey reer Sweden. Waxaa waye kulli waxaa xasuustaa aniga 20 sano ka hor waagii bacaadka lagu dheelayo intaas oo
magaalada weligeed magaalada sport waa magaalada.
Magaalada waa wallahi waa mahadsantihiin sidina loo soo ciyaarahan farxadda.
qaabilay. Halahana All boys kuwii dhexe.
Messi.
Kuwii yaraa, kulli dhammaan.
Maasha Allah, adina aad waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa soo dhimanay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa laba. Waxaan rabaa inaan clip gooni ah dhexda ah ka qaado Gaagaal iyo.